الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. Maa ashhadtuhum, marag ugama dhigin Ibliis iyo ubadkiisii, khalqa samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada abuuristoodii goobjoog iyo markhaati ugama aana dhigin buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ibliis iyo duriyadiisa. Walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuristeedana goobjoog ugama aana dhigin. Wamaa kuntu, anugu maanan ahaan, muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhigta, cadudan, cudud ka dhigta maahay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ibliis iyo duriyadiisa waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku inkiray bani aadamka inay ka dhigtaan awliyo ay xiriiriyaan Ilaahay ka sokay, kuwa mushrikiinta ah Ilaahay keyrkii caabudayo, Ibliis iyo shayaadiinta raacay, ayagoo haddana Ilaahay uu ku tilmaamay Ibliis iyo duriyadiisu inay cadow bani aadamka u yihiin, laga soo bilaabo min aabbihii bani aadamka dhalay ee Nebi Aadam, waa kaas inay cadow u ahaayeen. Ilaahay taabuu sii adkaynaya, wuxuu leeyahay: kuwan aad shariigga aniga iiga dhigaysaan oo aada la socotaan, markaan cirka iyo dhulka abuurahayey ayaga goobjoog iyo marag ugama aana dhigin, ilama ayna lahayn, ilamaysa abuurin, cudud iyo kaalmana kama aana dhigan. Seed iigu shariig yeelaysaan? Sidee baad kuwaas aniga ka sokay awliye uga dhiganaysaan? Cirka iyo dhulka anigaa la keliyoobay abuuristooda. Ayaga markaan abuuraya xataa qaarkood qaarka kale warkaalaya goobjoog ka noqda maanan oran, warkaalaya gacanka geysta maanan oran. Sida aan ula kali ahay abuurista, hadda waxdaaniyada iyo ilaahnimadana aniga ii kali yeelow, ka daaya kuwaan. Maa ashhadtuhum, humtaasi waxay u laabanaysaa Ibliis iyo duriyadiisii. Wuxuu leey Ilaahi jala jalaaluh: maa ashhadtuhum, Ibliis iyo duriyadiisa goobjoog kama aana dhigin, ma aanan maragelin, khalqa samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada abuuristooda mara ka noqda maanan oran, gacanna kama aysan geysan. See bay cibaadada iila yeesheen wey marka waa kaas. Walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuristeedana goobjoog ugama dhigin. Ayaga markaan qaar abuurahayay qaarkooda kale kale goobjoog ka noqda maana oran. Ibliis markaan ubadkiisa iyo shayaadiinta kale iyo abuurayay, Ibliisow kaala goobjoog ka noqo, kaala gacan ka geyso, kaala wax kaalma iyo wax gacanoo ay ka geysteen male. Idan kuwaasi aniga waxba ilama low. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa kuntu, anugu maanan ahaanin, wamaa kuntu, ma aanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhigta, cadudan, cudud ka dhigta. Ibliis iyo duriyadiisu waa mudiliin, xaqay dadka ka lumiyaan, kuwaas anuu kaalmayo cudud ka dhiga maayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kuntu, anugu maanan ahaanin, muttakhida almudiliina, kuwa mudiliinta ah wax baadiyeeya mid ka dhiganahaya, cadudan, cudud iyo kaalmo. Wa yowma, maalin ka sheekee nabiyow, yaquulu Ilaahay jala wacalaa uu odhanahayo: naaduu, u yeera, shurakaa'ii, aniga shurakadayda, aladiina, shurakadoo, zacamtum, aada sheegateen, shurakadii aad ku andacooteen aniga inay ilaahnimada iyo cibaadada ila leeyihiin, bal u yeera maalinta aan leenahay maanta, bal nabiyow ka sheekee. Oo fadacowhum, kolkaa ay u yeereen, oo falam yastajiibuu lahu, ayna u jawaabin wicitaankoodii iyo yeeritaankooda aysan ka jawaabin. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, kuwaa oo caabidiintaah wax caabuday iyo kuway caabudeen dhexdooda, mawbiqan, meel lagu halaagsado ayaan dhexdooda yeelnay oo ay ku wada halaagsanayaan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: Nabi Maxamed, waxaad ka sheekaysaa maalinta qiyaame ee Ilaahay jala wacalaa uu odhanayo kuwa mushrikiinta, war bal cod dheer ugu yeera kuwa shurakadayda ah oo adinku aad sheegateen.
Adinkaa sheegtay inay shurako ila yihiin, bal kuwaa u yeera maantay say iiga kiin difaacaan, balsay maanta cadaabka idinkaga celiyaan, balsay maanta idii gacan siiyaan. U yeera oo marka ay u yeerayaan wixii ay caabudi jireen oo Ilaahay khayrkii ahaa, oo marka ayna u jawaabayn. Wa yowma, maalin ka sheekee nabiyow, yaquulu Ilaahay uu odhanayo jala jalaaluhu: naaduu, u yeera, shurakaa'iya, shurakadaydii u yeera, aladiina shurakadoo zacamtum adinku aad sheegateen, kuwa aad sheegteen inay waxila leeyihiin, bal maanta u yeera say cadaabkayga idinkaga celiyaan. Oo fadacowhum, kolkaa ay u yeereen, oo falam yastajiibuu lahum, ayna ajiibin oo yeeritaankoodii aysan ka jawaabin. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, baynahum dhexdooda, bayna alcaabidiina waalmacbuudiina, kuwa wax caabuday oo bani aadamka ah iyo kuwii la caabudo shayaadiintii, waa kaas. Baynahum dhexdooda waxaan yeelnay mawbiqan, meel lagu halaagsado, makaanu halaag baan dhex gelinay, halkaasay ku wada halaagsanayaan. Wa ra'aa, waxay arkeen maalintaas, almujrimuuna, kuwii dhagarqabayaasha ahay ee dembaabay, annaara bay arkeen. Fadannuu, waxay ogaadeen, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naarta kuwo ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu, mana helin, masrifan, meelay uga leexdaan, canhaa, naartaa meelay uga leexdaanna ma helin. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa, maalinta sidaas loo naadinayo oo la leeyahay bal u yeera shurakadiina, mujrimiinta naarta ayay arkahayaan, markaasay hubsanhayaan markii ugu dambaysay inay tahay oo ay ku dhacahayaan, meelay uga leexdaanna waa weynahayaan. Wara'a almujrimuuna, waxay arkeen, annaara, naartii bay arkeen. Fadannuu, waxay ogaadeen, dannigan maanta yaqiin baa looga jeedaa iyo cilmi. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen oo ogaadeen, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naartaa kuwa ku dhacaya inay yihiin, laa maxaalad, shaki la'aan inay ku dhacayaan. Walam yajiduu, mayna helin, masrifan, meelay uga leexdaan, canhaa, naarta xaggeeda. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad sarafnaa, waan caddaynay, waan rogrognay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan u caddaynoo u rogrognay, min kulli mathalin, tusaale kasta oo cajiiba. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, akara shayin, shayka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa, insaankan la kari la'yahay, waxa loo kari la'yahay ma aha inaan tusaalooyin iyo waano la siine, qur'aankan dhexdiisa miihaalo badan oo cajiib oo lagu cibro qaato baan ku caddaynay. Kii hadda aan soo marno Asxaabulkahfi baa ka mid a, wadrib lahum mathala rajulayni baa ka mid a, labadii nin oo maxaanku idhahay saaxiibada ahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankan wax lagu cibro qaato waan ku caddaynaye, insaanka wuxuu yahay akthara shayin jadalan, mid dood badan, waa kaas oo xaqa ka dooda oo baatilka maxaan ku dhahay ku dooda. Walaqad sarafnaa, walaqad wallaahi laqad xaqiiqee, sarafnaa, waan caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale kasta oo cajiiba waanu caddaynay oo loo baahan yahay. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, akthara shayin, shayka ugu badnaanta badan, jadalan, xagga dooda. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum, uu u yimid, alhudaa, hanuunkii, oo wayastakfiruu, haddana ay dhaafid weydiistaan, rabbahum, rabbigood, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanaysa maahee, inay u timaado maahane, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadoodii, aw yaatiyahum, ama uu u yimaado, alcadaabu, cadaabku, qubuulan, xaalada uu yahay noocyo kala duwan. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, kuwa mursaliinta ah, ilaa mubashiriina, xaalada ay yihiin kuwa bishaaraynaya maahane, wamundiriina, xaalada ay yihiin kuwa digaya maahane. Wayujaadilu ladiina, kuwiina waa doodahayaan, kafaruu, kufriyey, bilbaadili, baadil bay ku doodahayaan, liyudxiduu, inay buriyaan, bihi, doodaa, alxaqa, xaqa inay ku buriyaan bay ugu doodayaan. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatihii, aayadahaygii qur'aanka, iyo wamaa kii undiruu loogu digay oo caqaabkii ah, husu-an, jees jees iyo cayaar bay ka dhigteen. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, kuwaan hadda jooga oo reer Maka, maxaa ka hor istaagay markii hanuunku u yimid inay Ilaahay rumeeyaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan? Maxaa u diiday? Wax kale uma diidine, sidii ummadihii hore ay u oran jireen: in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliimin. Sidii bay rabaan inay yidhahdaan. Waa kaas, sidii waddadii ummadihii hore ayay rabaan inay maraan oo ay yidhaahdaan: waxaana hadday xaq yihiin, Ilaahuna cadaab, cadaabkaa sheegaysa noola kaalay. Waa kaas.
Ayay rabaan ama waxay rabaan ayagoo dulmigaa ku jira in cadaabkii qiyaamaba uu u yimaado isagoo noocyo kala duwan ah. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa, hanuunkii, oo wayastakfiruu, ay dhaafid weydiistaan, rabbahum, Rabbigood, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadoodii bay suganayaan. Ummadihii hore waddadii la marsiiyey, ummad ay mareen oo ahaa inay ummadihii hore waddadii ay mareen bay suganayaan, oo ahayd inay kibir dartii odhan jireen: "Cadaabkaa sheegaysid, nebiyow, noo soo daa oo noo keen oo nacdaab. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin?" Waddadaas inay maraan bay rabaan. Wax kale cadaab kama hortaagna iimaanka. Ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanaysa maahane, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadoodii, oo amase ya'tiyahum, uu u yimaado, alcadaabu, cadaabkii qiyaame, cadaabkii aakhiro uu u yimaado, qibalan, caddaan uu ugu yimaado, qibalan, ayagoo arkahaya uu u yimaado, ama qubulan, xaalada uu yahay qabiilo kala duwan, jamcu qabiilin, qabiilo kala duwan iyo nuucyo xaalada uu yahay cadaabku uu yimaado, ama qibalan macnaha ciyaanan, si cad uu ugu yimaado iyagoo ujeeda. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: wamaa nursilu, ma dirno. Hadday rabaan cadaab inuu u yimaado oo rasuulkan u digayaa uu cadaab u keeno, annagu xilka iyo wadiifada iyo shaqada aan rususha u dirnaa inay cadaab keenan maaha. Waxaa weeye dadka inay u bishaareeyaan, u digaan bis. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, kuwa mursaliinta ma dirno, ilaa mubashiriina, xaalay yihiin kuwo bishaaraynaya maahane, wamundiriina, kuwo digaya xaalay yihiin maahane. Sidaabaa aan rususha u dirnaa, bishaaro iyo digniin ayaan rususha la dirnaa. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina wixii kafaruu kufriyana, bilbaadili bay ku doodayaan. Markaan rususha annagu sidaa u dirno, kaafiriintii erayo baadila bay ku doodayaanoo rususha waxay ku yidhaahdaan: maa antum ilaa basharu milunaa bay yidhahdeen, annagoo kale mooye wax kale ma tihidiin. Walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan, Allah hadduu rabo in la rumeeyo malaa'ig buu soo diri lahaa. Doodaas baadilkaa bay ku doodaan. Limaada? Liyudxiduu, inay sidbiyaan, inay buriyaan, bihi, jidaalkii, alxaqa, xaqa inay ku buriyaan darteed. Waittakhaduu aayaatii, aayadahaygii qur'aanka waxay ka dhigteen, iyo wamaa kii undiruu loogu digay oo cadaabkii ah, huzu'an bay ka dhigteen, jees jees iyo cayaar. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada canhaa, aayadihii ka jeestay, oo wanasiya, halmaamay, maa wixii qadamad yadaahu, labadiisa yadood ay hormarisay. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa: innaa anaku jacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, kuwa quluubtooda, akinatan, daboolyaal baan yeelnay, an yafqahuuhu, aayadaha oo bimacna alqur'aani ah, an yafqahuuhu, qur'aanka aayadaha inay fahmaan baan dabool ka saarnay. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay, waqran, culays. Wain tadcuhum, haddaad u yeedhid, ila alhudaa, hanuunka aad ugu yeertidna, falan yahtaduu, ma hanuunahayaan, idan, kolkaa u yeertid, abadan, weligood ma hanuunayaan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman dad dukira la waaniyey, miman qof dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi lagu waaniyey, rabbigii aayadihiisa qof lagu waaniyey oo Ilaahay la xusuusiyey oo aakhiro la xusuusiyey oo wacdi iyo waciid loo sheegay, oo haddana fa acrada canhaa, aayadihii lagu waaniyey ka jeestay, kaa qof ka dulmi badan ma jiro oo aan ku waansamin. Haddana wanasiya, halmaamay, maa wixii qadamad yadaahu, labadiisa yadood ay hormarisay, macnaha wixii uu sameeyey wey, ama gacmaha ha ku sameeyo, ama af ha ka yidhaahdo, ama il ha ku arko, ama dheg ha ka maqlo, ama log ha ku sameeyo, ama farji ha ku, wixii oo uu sameeyey baa laga wadaa. Waxaa gacmaha looga cabiraya dee badanaaba qofku waxa uu qabanaya gacmuhu ku sameeya. Waxaa laga wadaa wixii uu sameeyo macaasi iyo xumaan aheedna wuu halmaamay, aayadihii Ilaahay oo lagu waaninayana wuu ka jeestay. Maxaa keenay inuu aayadaha ka jeesto? Ilahay wuxuu leeyahy qalbigiisaanu daboolnay. Inaa anagu jacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, kuwa quluubtooda, akinatan, daboolyaal baan yeelnay, an yafqahuuhu. Haadaa damiirkaa waxaa loo celinaya aayaadka. Aayaadku hadda mu'anas bay ahayd, biaayaati rabbihi waxaa mudakar looga dhigay waa bimacna alqur'aan baa laga wada, bimacna alqur'aan. An yafqahuuhu, qur'aanka inay fahmaan baan daboolla quluubtooda ka saaray. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay, waqran, maqal culays, xaqa maqli mahaya, macnaha ma qaadanayaan. Wain tadcuhum, haddaad u yeertid, ila alhudaa, Hanuun haddaad ugu yeertidna, falan yahtaduu, ma hanuunahayaan. Idan kolkaa u yeertid, markaa u yeertidna hanuunkii ma qaadanayaan abadan weligood. Waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ogaaday sidaa inay yihiin oo weligood ay soo rumaynayn. Wuxuu leey Ilaahay subxaana wa tacaala: wa rabbuka, Rabbigaa, alghafuuru, mid dhaafid badan weeye, duraxmati, naxariis mid uu saaxiiba weeye. Walow yu'aakhiduhum, dadka hadduu u qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen, lacajala lahum, wuxuu u dedejin lahaa, alcadaaba, cadaab buu u dedejin lahaa. Bal lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, waqti bay leeyihiin, mawcidkoo lan yajiduu, ayna helayn, min duunihim, mawcidkaa ka sokay, maw'ilan, meelay magan galaan. Wa tilka taas alquraa, qaryooyinka ah, ahlaknaahum, waan halaagnay, lamaa kolkii dalamuu, ay dulmiyeen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagoodana, mawcidan, waqti baan u yeelnay uusan dhaafayn. Wuxuu le Ilaahi jala wacalaa: wa rabbuka alghafuuru, Rabbigaa mid dhaafid badan wey, duraxmati, naxariis mid uu saaxiibo wey. Dadka sidaa yeelaya oo aayadaha Ilaahay ka jeesanaya oo baadilka ku doodaya, maadaama uuna cadaabkii u dedejin, hadduu u dedejin lahaa maxaa dhici lahaa? Warabuka, Rabbigaa, algafuuru, midkii dhaafid badan weeye, duraxmati, naxariis kuu saaxiibay weeye. Low yu'aakhiduhum, Allah hadduu u qaban lahaa waxa ay bimaa kasabuu, waxay sameeyeen oo ay kasbeen, Ilaahay hadduu u qaban lahaa, lacajala lahum alcadaaba, cadaabkuu u dedejin lahaa. Ee naxariistiisa iyo maqfiradiisa waxaa ka mid a in nimankan hadda Nabi Moxamed beeninaya sala allahu calayhi wasalam iyo cid alle ciddii Ilaahay beenisoo dhan loo kaadiyo, cadaabka aan lagu dedejin. Waa kaas. Markaasuu leeya Ilaahay jala wacalaa: bal lahum, waxay leeyihiin kuwaasi oo xumaanta samaystay, mawcidun, waqti lagula ballamay bay leeyihin. Mawcidun, waqti bay leeyihin, mawcidkoo lan yajiduu, ayna helayn, maw'ilan, meelay uga leexdaan, min duunihi, maw'ilan, meelay magan galaan, malja wey, maw'ilan, meel ay magan galaan, min duunihi, mawcidkaa ka sokay, mawcidkaa meel maw'ila oo malja oo ay ka magan galaan abadan ma helayaan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: wa tilka taas alquraa, qaryooyinka, ahlaknaahum, waan halaagnay, lamaa dalamuu, markay dulmiyeen. Qaryooyinkii kuwaan ka horreeyey oo reer Caad iyo maxaan reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Nuux iyo Fircoon iyo qoomkiisii waa la halaagay. Lamaa dalamuu, daadinkana in layda halaaga maxay jidha? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlakihim, yani qaryooyinkaas, limahlakihim waa ka limahlaki ahli lqura wey, qaryooyinka ahalkoodii. Ahalka waxaan la halaagaa qaryada maahana, waa ahalka. Wa tilka taa alquraa, qaryooyinka, ahlaknaahum, ahalkoodii baan halaagnay wey. Waa ka qaryadu waa iska hadda dhismaha iyo deegaankaasi, waxaa la halaagaya waa dadkii. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlakihim, halaagoodana, mawcidan, waqti baan u yeelnay. Waid waqti ka sheekee nabiyow, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, lifataahu, khaadimkiisii uu u yidhi: laa abraxu, ka zuuli mahayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluqa, intaan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isugu yimaadaan, ow amase amdiyo, aan tago, xuquban, waayo aan tago ilaa aan ka gaaro. Falamaa balaqaa, Muuse iyo khaadimkiisii markay gaareen, majmaca baynihimaa, labada badood meeshay isugu imaanayeen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, malaygoodii. Fatakhada, malaygii wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda dhexdeedana xaal sabiilkaas u ahaaday, saraban, hul buu ka dhigtay, hul. Falamaa jaawazaa, markay gudbeen meeshii baddu isugu imaanaysay, majmaculbaxraynkii markay gudbeen, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, dimkiisii wuxuu u yidhi: aatinaa, nasii, hadaa'anaa, qadadeennii, laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkeennii, haadaa kan ah, nasaban, dhib baan kala kulannay. Qaala, khaadimkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, id waqti aweynaa, aan galnay, ila sakrati, sallixii, fa innii anugu nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, malaygii baan halmaamay, an adkurahu, inaan xusuustaan halmaamay, wamaa ansaanii, ima halmaansiin, hu xuutkii, ila shaydaanu, shaydaankii mooye wax kale ima halmaansiin. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: waid qaala Muusa lifataahu. Nabi Muxamedow, qisadan Nabi Muuse calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam ku dhacday bal ummadaada uga sheekee. Oo maxay ahayd qisadu? Waxaa jirtay baa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo reer Bani Israa'iil wacdinaya oo u khudbaynaya baa waxaa la weydiiyey: man aclamu nnaasi ya Muusa? Muusow, dadka yaa u cilmi badan? Markaasuu yidhi: aniga.
Dadkaana ugu cilmi badan dee rasuul Ilahi soo diray buu ah. Markaabaa Ilaahay ku canaanto, wuxuu yidhi: "Addoonkaa cilmi badan baan leeyahay. Ilaah addoonkaas sidee ku helaa?" buu yidhi, saa cilmi uga faa'iidaysto. Waxaad ku helaysaa, buu yidhi, malay baad qaadanaysaa, waadna soconaysaayoo halkaabaad aadaysaa Majmacu lbaxrayn, labada badood meeshay isugu yimaadaan. Meesha labada badood isugu yimaadaan laba meelood ba culimmadu way ku tilmaamaan. Meel waa meeshan la yidhaha Baabulmandab, oo waxaa isugu yimaado badweyntan Hindiya iyo badda Cas baa isugu yimaado Majmaculbaxrayn, meeshan Yaman iyo waxaan ku Jabuuti udhaxaysa. Waxay kaloo ku sheegaan Majmaculbaxraynka meeshan oo la yidhaahdo Jabalu Taariq ee Spain iyo ay xiriirka ka leeyihiin Morocco, dalka le Morocco oo Jabalu Taariq. Ayadana waxaa isugu yimaada baddan ay yidhaahdaan Almuxiid Alatlansi, badda Atlantica, iyo badda ay yidhaahdaan badda Cad, Albaxr Alabyad Almutawasit, ee Faransiiska iyo meelahaas ku dhegan. Labadaa badood baa waxay isugu yimaadaan Jabalu Taariq. Labadan badood meeshay isugu yimaadaan oo badooyinta Hindiya iyo badda Casna waa lagu sheegaa, oo Baabu Mandaba labada waa lagu sheegaa. Waxaa leeyahay ilaa Majmuculbaxraynka aad tagtid waa iska soconaysa, waxaana kuugu hadda Majmuculbaxraynku waa meel weyn oo dhul ballaaran, laakiin addoonkaani meel yaroo ka mida buu joogaa. Meeshii maxaan ku ogaanaya? Malaygaas baa qaadanaysaa, meeshii aad ku weysid buu joogaa, saasaa lagu yidhi. Way israaceen, say u socdeen asaga iyo wiil khaadim oo la socdo Yuushac la yidhaahdo. Meeshii addoonkii uu joogay markay marayaan, iyagu ma ogaa, bay dhagax weyn oo qar ah oo badda maxaan ku saaran bay hoydeen. Malaygooda waa iska cunaya, malaygo mal la cunayo waa la iska cunaya, waa zaad sahay wey. Malaygii Ilaahay qadartii inta noolaaday oo alaabtii dambiishii ay ku siteen ka baxay buu baddii inta aaday buu baddii galay. Markaasuu meeshii uu maray oo badda uu ka galay waxay noqotay meel hul ah oo biyihii ay saa uga kala carareen, meel hul ah laakiin shisho aan ka furnayn. Sarab baa la yidhaha, sarab. Wuu arkayay marka khaadimku markii malaygaani baxaya wuu arkay, markii waxaan dhacayeen wuu u jeeday. Wuxuu islahaa markaad tegaysaan aad u sheegtid. Meeshii bay ka tageen, khaadimku waa iloobay inuu u sheego, waa iloobay, waa halmaamay. Meeshii bay ka tageen, mudday socdeen, Ilaahay uun og yahay, qadar Ilahay og yahay bay socdeen, way daaleen. Waxa la ma daali jirin ilaa ay meeshaan soo gaarayeen, maysan daalin, way daaleen. Markaasuu sidaan yidhi Nabi Muuse: "Aatinaa khadaa'anaa laqad laqinaa min safarina haadaa nasaban." War safarkan waan ku daalnayey, bal nasii qadadeeni aan cunne, waa malaygii. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi: "Hadda malaygii waxaan kusoo iloobay," buu yidhi, "sallaxii weynaayo aanu seexanay baan kusoo halmaanay." Markaa markuu Nabi Muuse leeyahay waxaas wixii aan raadinaynaybow, meesha uun weytada malayga aan weynaa wixii aan rabnay weeye. Halkaasay markaa addoonkaas ka heleen. Qisadana Qur-aanka ayaa noo sii wadi doona. Waid waqti ka sheekee, nabiyow, qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi lifataahu, khaadimkiisii, Yuushac ibnu Nun baa lagu sheegaa, khaadimkiisii wuxuu ku yidhi: "Laa abraxu, ka zuuli maayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluqa, intaan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada bood meeshay isugu yimaadaan, oo amase amdiya, aan tago, xuquban, waayo waayo inaan iska socdo iyo inaan maxaanku idhaha meeshaas gaaro wax u dhexeeya male. Inaan meeshaa tago iyo inaan waayo socdo oo socdo ilaa aan helo addoonkii maxaan ku aan raadinayo." Ayib, falamaa balaqaa, kolkay gaareen, majmaca baynihimaa, labada bood meeshay isugu yimaadeen, nasiyaa, waxay halmaameen labadoodiiba. Mid baa halmaamay, laakiin nisyaanka labadooda loo wada tiirinaya. Mid baa halmaamay oo Yuushac baa halmaamay, Nabi Muuse xog uma hayn asagu. Waxay halmaameen xuutahumaa, malaygoodii. Fatakhada, malaygii wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, dariiqiisii, filbaxri, badda dhexdeedana xaal dariiqaasi u ahaaday, saraban buu ka dhigtay hul, meel hul hoosa u godan oo sidii dhul oo kala, dhul god la qoday oo caadi oo kala, biyihii baa ka kala hakaday meeshii uu galay. Falamaa jaawazaa majmaculbaxraynkii markay gudbeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse lifataahu, khaadimkiisii wuxuu u yidhi: "Aatinaa, nasii, hadaa'anaa, qadadeennii, laqad laqinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, hadaa kana nasaban, dhib baan la kulannay, waa daalnay, waan gaajoonnay, warqadadii nasiib yidhi. Qaala wuxuu yidhi khaadimkii, wuxuu yidhi: "Ara'ayta, ara'ayta, ka waran, ara'ayta, ka waran, id waqti aweynaa, aan galnay, ila sakrati, sallixii ka waran buu markii sallixii aan galnay.
Fa innii anigu nasiitu waxaan halmaamay alxuuta malaygii. Waa kaas. An adkurahu inaan xusuustaan halmaamay wey, inaan xusuusto. Malaygii wuu fakaday oo wuu baxay. Waa ka an adkurahu inaan xusuusto oo aan sheego ilaa saasaa dhacday, saasaa dhacday, ee inaan soo qaadan halmaamay maaha, ma soo qaadi kara tegi. Inaan malaygii xuso oo aan kuu sheego oo ku idhaa saas baa dhacday baan halmaamay wey. Fa innii nasiitu lxuuta baan halmaamay, an adkurahu baan halmaamay, inaan xuso oo kuu sheego. Wamaa ansaaniihi imana halmaansiin ila shaydaanu, shaydaan maahan. Waxyaabaha xun shaydaan baa loo tiiriya, shaydaanka loo nisbeeya. Wamaa ansaaniihi aniga ima halmaansiin ila shaydaanu, shaydaan mooye wax kale ima halmaansiin. Macnaha isagaa sabab ugu noqda inaan halmaamo. Watakhada shaydaankii wuxuu yani watakhada malaygii wuxuu ka dhigtay wuxuu ka dhigay sabiilahu wadadiisii, dariiqiisii, fi lbaxri xaaladuu ahaaday cajaban wax lala yaabo. Wadadii malaygaasi uu maray asagana waxay u noqotay sarab iyo god hul oo uu galo. Nabi Muuse iyo khaadimkiisa waxay u noqotay yaab, wax cajiiba, wax lala yaabo, biyo sidii qararkii oo kale saa u kala taagan, waa wax cajiiba. Watakhada malaygii sabiilahu wadadiisa wuxuu ka dhigay filbaxrina xaalay ahaatay cajaban buu ka dhigay, wax lala yaabo. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi daalika kaas weytada malaygii aan weynay maa shay buu weeye kunaa aan ahayn nabqii kuwa doonaya, wixii aan doonaynay wey. Fartadaa waa laabteen calaa aathaarihimaa raadadkoodii bay ku laabteen qasasan ayagoo raad raacaya, yaqusaani qasasan ayagoo raad raacaya oo raadkoodii dabagelaya. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen, addoonkoo min cibaadinaa addoommadanada ka mida, addoonkoo aataynaahu aan siinay min cindinaa agteenna raxmatan naxariis aan ka siinay, oo wacallamnaa aan barnay hu addoonkaa min ladunnaa agteenna cilman cilmi aan ka barnay, Nabi Muuse una aqoon. Qaala wuxuu yidhi lahu addoonkii Muusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi hal attabicuka ma ku raacaa addoonyo calaa an tucallimanii inaa i bartid darteed mimaa kii xaggiisa adiga bartid cullimta adiga lagu baray rushdan ama rashadan hanuun inaa iga bartid ma ku raaca. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastadiica ma awoodid macii aniga micigayga sabran adkaysi ma awoodid, aniga waxa aan qabanayo iyo shaqooyinkayga kuma samri kartid. Wa kayfa sidee baa tasbiru ugu adkaysanaysaa oo ugu samraysaa calaa maa shay lam tuxit aada koobin bihi maaga khubran ogaal aada ku koobin. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa allahu allah hadduu doono saabiran mid sabra inaan ahay oo waxyaaba waxba aanan kugu inkirin, walaa acsii aanana ku caasin laka adiga amran amar aanan kugu caasin. Qaala addoonkii wuxuu yidhi fain itabactanii haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i weydiin can shayin shay ha i weydiin xataa intii uxditha anugu aan kaaga sheego laka adiga, xataa uxditha intaan kaaga sheego laka adiga minhu shaygaa xaggiisa dikran war ilaa aan kaaga sheego, ilaa anu aan wax kaaga sheego waxba ha i weydiin. Waa ka wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi daalika adiga kaas kee weytada aanu weynay malaygii iyo inuu waddadii uu galay ka dhigay saraban maa wixii weeye kuna aan ahay nabqii kuwa doonayay, waa waxaaban rabnay ilaa calaamo wuxuu ugu ahaa meesha addoonkaas uu ka helayo. Walba Ilahay wuxuu waxaad ka helaysaa meeshaa malayga ku weysid. Fartadaa waa laabteen nabi Muuse iyo khaadimkii calaa aathaarihimaa raadadkoodii bay ku laabteen qasasan ayagoo raad raacaya. Qasaska waxaa la yihahdaa markaad xoolaha raadinaysid ama markaad wax oon dhulka saamiya dad iyo dunya wuxuu rabo ha ahaadee markaad raadinaysid waxaad raacdaa raadkiisa, meeshuu cagta dhigay, meeshuu cagta dhigay. Ayagu marka raadkoodii bay soo raaceen si raadkaasi uu u geeyo meeshii ay ku hoydeen. Fartadaa calaa aathaarihimaa raadadkoodii bay ku laabteen qasasan ayagoo raad raacaya. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon, cabdigoo min cibaadinaa addoommaheenii ka mida, cabdigoo aataynaahu aan siinay min cindinaa agtanada raxmatan naxariis aan ka siinay. Naxariistaasi maxay tahay? Waa cilmi, waa nolol dhir badan. Culamada qaarna waxay dhahan waa nebi, ninkan nebi buu ahaa, waxbaa loo waxyooday. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa Khadir, nin la yidhahdo Khadir. Ma nebi buu ahaa mise maahan? Sida raajixa nebi maahayn, nin saalix oo wanaagsan oo weli Ilaahay. Culamada qaarna nebi buu ahaa bay leeyihin. Waa kaas. Waxaa kaloo la isku qabsadaa ma nool yahay ila alaana mise ma noola. Rag badan baa rajaxaya inuu nool yahay, rag badan baa rajaxaya ilaa yowmina hada inuu nool yahay.
Waa kaas oo adilo bay u keenayaan noloshiisa. Ragna waxay leeyihiin maya, ma noola. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fii aakhiri cumrihi wuxuu yidhi, hameenkay waqtigan iyo saacaddan aan jooga laga bilaabo ilaa 100 sano madaxood laga gaaro, qof ifka ku nool ardada qof axad saarani ma noolaanayo. Qof ardada saarani saacaddan aan joogo laga bilaabo ilaa 100 sano madaxood qof ardada korkeeda saarani ma noolaanayo. Saasaa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka intaasuu ku jiraa nabigu sheegayo, dee kuma noola ifka. Culamada qaarna maya, waa nool yahay, marka ardada ma saarnayn bay leeyihin. Waxaa dhici karta fi lbaxri inuu ahaa. Waa kaas. Addoonkoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtanada aan ka siinay, oo wacallamnaahu aan barnay, min ladunnaa agtanada cilman aan ka barnay. Waa kaas. Addoonkaasay heleen. Marka khaadimkii Nabi Muuse la socday warkiisu meeshaas ku haray, isagii khaadimkiisa, khaadimkii warkiisii meeshaas ku haray. Wax dambe Qur-aanku kama sheegin inuu la socday asna inuu meesha ku haray, midna lama sheegin. Lanna Muuse asagaa hadda xer noqday, isagaa xerow noqday. Awalna asagaa xerow loo ahayo, khaadim baa waa loo khaadimeynayey, waa lala socday. Hadda asagaa khaadim oo xerow ah. Waa kaas. Asaga iyo Khadir oon baa laga warramaya hadda bis. Waa kaas. Sidaas baad leedahay. Qaala marka Nabi Muuse wuu salaamay, assalaamu calaykum buu yidhahday. Waxay heleen asagoo meeshii bartii ay ku halmaameen malaygii isagoo dadan oo mara ku dadan. Assalaamu calaykum buu yidhi. Khadir inta fiiriyey wuxuu yidhi, ood salaamtaad sheegaysa maxay tahay? Meeshan yaa salaamba ka yaqaan buu. Anigu waxaan ahay buu Nabi Muuse, Muuse reer Bani Israa'iil ba, Muuse reer Bani Israa'iil baan ahay. Qaala Muuse lahu addoonkii wuxuu, qaala wuxuu yidhi lahu addoonkii Muusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi, hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii inaad i bartid, mimaa wixii cullimta adiga lagu baray, rashadan hanuun inaad iga bartid ma kuu raacaa? Waa kaas. Waxaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen culammadu meesha, qofku heer kastoo cilmiga uu ka gaaro inaysan habboonayn dalabo cilmiga inuu daayo. Muuse asagoo rasuul Ilaahay ah, isagoo keliimullaahi ah, uu cilmi dalbahaya oo cilmi sii raadinaya oo leeyahay ninkan awr aan ku raaco, calaa an tucallimanii mima cullimta rashada. Marka tawaaduca bay ka mid tahay. Waa kaas. Ciddaa wax ka baranaysan inaad u tawaaducdid baa laga qaadanaya. Waryaa waxay bar iyo digdig ma jidho, niyo ma ii ogoshahay inaan ku raaco si aad waxa aad Ilaahay adiga ku baray aad hanuun iiga bartid? Qaala wuxuu yidhi ninkii, innaka adigu lan tastadiica ma awoodid, maciya aniga micigayga, sabran adkaysi ma awoodid, ma u dul qaadan doontid waxa aniga aan agtayda yaalla. Ya lianna adiga waxaad taqaanaa cilmi aniga aanan aqoon, aniguna waxaan aqaanaa cilmi adigu aada garanay. Marka cilmigaagiiba inta ku miisaantid baada u adkaysan doonin waxaan anagu aan aqaano. Waa kaas. Dad badanoo noocaas hadda way jiraan. Ogo waxoogaa adugu cilmiga aan qayb ka mid ah taqaanaa, markaas waxaa arkaysa waxyaaba aad la yaabtid baad arkaysaa. Markaas waxaa is leedahay, war waxani maxay yihiin? Waa soo boodaysaa, laanna waxaa dhici karta qofkaani waxaad aqoon inuu yaqaano. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Qofku shareecada aad taqaan, wada shareecada taqaanid wey, ma inaad meelo intaad meelo yar wax ka aragtay aa ismoodid inaad wax taqaanid. Haddaad sharciga taqaanid, sharciga aad taqaanid daahirkiisa wuxuu ku khilaafsan, sida Nabi Muuse oo kale, waa inaad hakan oo tira waxan maxay yihiin? Laqad ji'ta shay-an imran, laqad ji'ta shay-an nukran. Waa kaas. Inaad tira waxan maxay yihiin? Ninkii la soo ballamay oo yiri aniga ima raaci kartida joog, oo haddaa wax igu aragtid waxba hay weydiin, wuu iscelin waay. Maxaa yeelay wixii asaga uu yaqiinay wax khilaafsan buu u jeedaa oo sharciga daahirkiisa ka duwan, marka wuu iscelin waay. Kadalika annaga dee sharcigana waa saas, shareecada daahirkeeda wax khilaafsan haddaad aragtid inaad radisaa waajib. Waa suufiya la iska daayo, suufiyada baabkooda lama galo, suufiyada ha dad wanaagsan wey. Laakiin dad badan oo hadda sheegataa oo suufiyada iska sheegto carrada kharibay baa jira, sheegataa oo aan suufiya shuqul ku lahayn oo carrada kharibay baa jira. Waa kaas. Way jiraan dad Ilaahay si gaara tacaamulkooda iyo dhaqankooda iyo qaabkooda uu yahay oo aan caadi ahayn, way jiraan. Dadkaa laftooda dad majaadiibahoo jidbaysan oo inta maxabada Ilaahay ka badato oo jidbooda, maxaan ku odhahay, caqligu inta ka tago wuxuu samaynayaba aan garanayn, way jiraan. Dadka laftooda see loola dhaqmaya? Shareecada wixii ku khilaafsan oo ay sameeyaan waa lagu radinaya, ma la daynayo, ma la daynayo. Qofkan waa maqan yahay, ma joogo, hadduu rabo yuu joogin, isagaa yaqaan. Waxaana sharciga ma ku khilaafsan yihin, waa la radinaya, marna la dayn maayo. Waa ka wuxuu leeyahay marka addoonkii, qaala addoonkii wuxuu yidhi, innaka adigu Muusow lan tastadiica ma awoodid, macii aniga micigayga, sabran adkaysi ma awoodid, iima dul qaadan kadhid buu leeyahy oo ma adkaysan kartid.
Wa kayfa sideebaad tasbiru ugu samraysaa oo ugu adkaysanaysaa calaa maa shay lam tuxid aadan koobin khubran ogaal bihi maaga aadan ku koobin, wax aadan cilmi u lahayn oo fanigaagiiba aadan aan ahayn, saa uga dul qaadan kadhaa buu le. Uma dul qaadan kadhid, waxa waxba kama taqaanin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu, Allah hadduu doono, saabiran mid sabra inaan noqdaa igu ogaan doontaa, oo walaa acsi aanan ku caasin laka adiga amran arrinna aan kugu caasin. Marka xerow baan ahay, tarbiyada iyo xernimada waan qaadanaya, waan u dul qaadanaya wixii aan kugu arko, kugu wax amara iyo tala aledana kugu caasin maayo. Qaala wuxuu yidhi marka waxaan kuu sheegaya, fain itabactanii, qaala addoonkii wuxuu yidhi, fain itabactanii haddaad i raacdid, falaa tas'alnii ha i weydiin, can shayin shay ha i weydiin oo waxyaalaha aan samaynaya ka mid a, xataa intii uxditha laka aan kaaga sheego minhu shayga xaggiisa dikran war, ilaa anugu aan kaaga sheego, ilaa anugu aan kuu fasiro oo aan kuna wixii aan samaynayay saas bay ahaayeen, adigu waxba ha i weydiin. Saasaa lagu ballamay. Waa kaas, way israaceen, badda xeebteeday iska qaadeen, iska qaadeen, iska qaadeen, doon bay heleen. Waxaa la yidhi lacag la'aan baa lagu qaaday doontii, oo Khadir baa la garanayo, deegaanka laga yaqiinay, markaasaa lacag la'aan lagu qaaday. Waa kan marka fandalaqaa, way tageen Nabi Muuse iyo waxaa laga hadlaya hadda addoonkii bis, khaadimkii meeshaasa lagu ilooba, lagu reeba asaga. Xataa idaa rakibaa hadday fuuleen fi safiinati doontii, kharaqahaa doontii wuu dilaaciyey addoonkii, doontii wuu dilaaciyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: akharaqtahaa ma dilaacisay doonta, lituqriqa inaa hafisid, ahlahaa ahalkeeda inaa hafisid? Laqad ji'ta waxaa la timid shay-an shay, shaygoo imran kharaar oo aan la laqi karin. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: alam aqul miyaanan odhan innaka adigu lan tastadiica ma awoodid macii aniga micigayga sabran adkaysi ma awoodid, soomaana odhan? Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii war ha ii qaban bimaa wixii nasiitu aan halmaamay, walaa turhiqnii ha igu kallifin min amrii arrinkayga cusran culaysna ha igu kallifin. Tilaabadii koowaadba Nabi Muuse waa iscelin wey. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa rakibaa hadday fuuleen fi safiinati doontii, kharaqahaa doontii addoonkii baa dilaaciyey. Khadir baa doontii jeexay, faaskiisu inta soo qaatay buu doontii meeshii biyaha xigtay buu alwaax ka fujiyey. Muuse inta soo orday oo marya soo qaatay buu meeshii uu ninkaani fujiyey, maryihii buu ku awday. Saana waa yidhi markuu meeshii biyihii celiyey oo maradii ku awday, qaala wuxuu yidhi: akharaqtahaa safiinada miyaa dilaacisay, lituqriqa inaa hafisid ahlahaa ahalkeeda inaa hafisid maa u dilaacisay? Laqad ji'ta waxaa la timid shay-an shay, shaygoo imran weyn ama kharaar oo aan la laqi karin, wax la dul qaadan kara maa. Wuu halmaamay Nabi Muuse taladii iyo wixii laysku ogaa, waxaa halmaansiiyey xadgudubka ninkaani uu samaynayo sida asaga ugu muuqato. Xadgudubka maalu khayr wey oo asagu male doonta, haddana waxaa ka dhalanaya in makhluuqii ay siday u halaagsado oo u haftaa ka dhalanaya. Waxaa asaga sharciga ku khaldan baa la xumaaday, markaasuu ku soo booday. Dee ahalkeedii inaa hafiso maa ugu tala gashay? Laqad ji'ta shay-an imran, shay kharaar baa la timid. Qaala addoonkii wuxuu yidhi: alam aqul miyaanan odhan innaka adigu lan tastadiica ma awoodid macii aniga micigayga sabran adkaysi ma awoodid? Warayso kumaanan odhan ma dul qaadan kartid, cilmigaan aan aqaano iyo cilmigaagu shuqul iskuma leh. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: laa tu'aakhidnii ha ii qaban bimaa wixii nasiitu aan halmaamay. Macnaa wuxuu caddaynayaa inuu halmaamay arrintii, macnaa qisad uma odhan weysaan, waa halmaamay ee ha ii qaban buy. Walaa turhiqnii ha igu kalifin min amri arrinkayga xaggiisa cusran culaysna ha igu kalifin. Min amri maxay tahay? Raacidda adigaan ku raacay wey. Min amri arrinkayga oo ah mutaabacada iyo adiga dabajoogga aan ku daba joogana mashaqaha iiga dhigi, ha igu cuslayn. Waa kaas, taasi waa tallaabo. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa laqiyaa hadday la kulmeen ghulaaman cunug oo faqatala uu dilay addoonkii hu ghulaamkii uu dilay. Xataa jawaabkii idaa jawaabkeedii qaala Muuse wuxuu yidhi: aqatalta nafsan, war naf miyaa dishay, naftoo zakiyatan dayrsan, bigayri nafsin naf ay dishay la'aanteed maa u dishay? Laqad ji'ta waxaa la timid shay-an shay, shaygoo nukran la inkiro. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka ma waanan kugu dhihin inaka adigu lan tastadiica ma awoodid macii aniga micigayga sabran adkaysi ma awoodid?
Qaala Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay, bacdahaa, mas'aladan bacdigeeda, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda, cudran, garowshaad ka gaartay. Wax lagugu garaabo alla ilaah waad gaartaye, mar dambe hayla saaxiibin buu haddaan ju ku idhaahdo. Markii labaad waa kan. Fandalaqaa, way tageen Nabiyullaahi Muuse iyo addoonkii. Doontii baa laga degay, waa la socday, cunug yaroo ilmo la cayaaraya bay la kulmeen. Khadir inta cunugii qabtay buu inta sakiin qaatay buu madaxa ka jaray. Waa kaas. Qaala fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, hadday la kulmeen, ghulaaman, ghulaam hadday la kulmeen, oo faqatalahu, uu dilay, ama garabkuu fujiyey, saa inta u qabtay buu kala fujiyey asagii dhammaan, oo faqatalahu, uu dilay cunugii Khadir uu dilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: aqatalta nafsa, naf miyaad dishay, naftoo zakiyatan, dahirsan? Maxay galabsatay? Maxaa ka rabtay? Waa sagiirba, waa naf zakiyaho dahirsan, bikayri nafsi, naf ay dishay la'aanteed, waxaa ka jazaynaysa iyadoo aan la arag baad dishay, maxaa u dishay? Laqad ji'ta, waxaa la timi, shay-an, shay, shayga nukran, la inkiro. Qaala wuxuu yidhi addoonkii Khadir ahaa: alam aqul laka? Warkii wuu adkeeyey, laka buu hadda ku daray. Awal wuxuu yidhi artii hore waxay ahayd alam aqul, miyaanan oran. Hadda wuxuu yidhi miyaanan ku oran. Alam aqul, miyaanan oran. War ma waana oran ilama joogi kadhid. Hadda laakiin wuxuu ma waanan ku oran ima dul qaadan kadhid. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, miyaanan kugu oran, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, macii, aniga micigayga, sabran, adkaysi ma awoodid, waana ku dhihin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi asagoo cudur daaranaya mar kale: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay, bacdahaa, su-aashaan kadib, bacdahaa, bacda haadihi almas'ala ama bacda haadihi almara, maradan kadib haddaan wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibni. Waaba soo afjaray, mar dambe waa hela saaxiibinba, yani raacidaydii iyo xirnimadaydii waxaygii jarba. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, aniga Muusa agtayda, cudran, garawshaad ka gaartay. Inaad suxbadayda jartid oo aanu kala tagno, aad ifaaruqdid, agtayda garawsho ayaad ka gaartay, waa kuugu garaabahaya. Haddaa mar dambe saddexaad u laabto, saasay noo kala ahaanaysaa buu yidhi. Fandalaqa xataa idaa ataya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wa ilayhi lmarjic.